Kelmad baan ku xusuusinayaa ninka la yidhaahdo ina Kaahin. Maalin aanu la shiray oo aanu nidhi guur oo nagu qoslay, waxaanu ku nidhi iyadaan la israbin oo la wada hadlayn oo waxbay naga dhexayn baa tegi doontaa. Khaldan yihiin waddadoodii boqolaalka baabuur maalintii mari jirtay hadda way caddaatay, in dameera ku kaajeen baa la moodaa. Marka intaa hadday garan waayaan, waa caqal xumaan leeyahay.
Waa markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi. Caawana waxaan u malaynayaa waa gobollada waqooyi dee caasimadda SSC Khaatumo matalaysa oo waa tan dabaaldegii lagu qabanayo. Arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Weriye.
La jooga Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo in badan ka mid ah indhergaradka reer SSC Khaatumo. Caaqil, soo dhowow.
Waa dhowahay weriye, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda saxaafadaba dhammaantiin meelaad joogtaanba.
Caaqil, maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay 26-ka Juun. Maxay kula tahay, maxayse reer SSC iyo guud ahaanba reer ummadda Soomaaliyeed ba uga dhigan tahay?
Bismillaah. Weriye, dee la isweydiin maayo waxay ka dhigan tahay 26-ka Juun. Waxay ka dhigan tahay la isweydiin maayo, waynu wada ognahay taariikhdeeda. Adigu waxay la tahay dhallinyaradii burburka ku dhalatay baa tahay, laakiin wax badan baad ka og tahay oo weriyaashu taariikhaan dadku ahayn bay hayaan. Marka 26-ka Juun markaynu dib u milicsanno halgankeeda iyo imaatinkeeda, SSC ba iska leh. Ha, SSC ba iska leh. 21 sannadood baynu Ingiriiskula dagaalamaynay. Innagu waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa, iyagu ay dhinacan nimankan waqooyigu ay yidhaahdaan, annagu maanu ahayn gumaysiya, waxaanu ahayn dad heshiis ah oo la protector baanu ahayn. Annagu ma ahayn, annaga waana la qabsaday. Ha, waa 21 sano kabacdi waana laga adkaaday, dabeedna si caadi oo gumaysi ah baa ka dhacday. Taariikhahana waad heli doontaa insha Allah, halkan waxba ka sheeg sheegi maayo, laakiin Ingiriiska iyo raggii uu watay ee uu ka keenay waqooyi ama Hargeysa iyo Burco laga keenay, tii ay Laascaanood ka dhigeen waa la ogyahay dee. Marka waxaan leenahay annaga si gaar ah bay inoo taabanaysaa 26-ka Juun.
Maxaad ka xasuusataa waqtigaas?
Dee waktigaa horta anigu wakti aan garaad leeyahay maan ahayn. Waxaan u malanayaa markii kacaan ku dhashay 2 jir baan ahaa ama sanad meelahaasaan jiray. Marka laakiin de waxaan xusuustaa dowladdii inoogu dambeysay dowlad ahaan, Maxamed Siyaad Barre, 21-ka annaguna aanu ku kacaannay, waxna ku soo barannay, la soo shaqaynay, tii baanu garanaynaa iyo sidii loo xusi jiray iyo qiimayntii iyo qadarintii la siin jiray 26-ka Juun ay lahayd, tii baanu xusuusanaa. Waxaanu ka xusuusanaa munaasabadaha waaweyn iyo sida loo dhigi jiray, fasaxyada iyo sidaa noogu soo niyaayiroon jiray, maxaan ku dhahdaa, dabaaldegyada iyo fantasiga loo samayn jiray. Dee waxay ku lahayd maqaam fiican bay ku lahayd. Laakiin maanta innaga waxaasoo dhanba soo koobaya, innaga si gaara inoo taabanaysa.
Waa runtaa, si gaara inoo taabanaysaa. Midda kale, dee hadda caawa astaantan waxa weeye waa markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi. Caawana waxaan u malaynayaa waa gobollada waqooyi dee caasimadda SSC Khaatumo matalaysa oo waa tan dabaaldegii lagu qabanayo. Arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Weriye, waad mahadsantahay. Waa su-aal aad u fiican weeye, su-aal aad u fiican. Hadda waxaan ka hadlayey 26-ka Juun iyo waktigii iyo halgankii iyo wixii khasaare inagaga dhacay ya, laakiin midhaheedii ay noqotay in Soomaaliyi ee ku xorowdo. Haddeerna maantana waa tii mid lamida weeye, ogow, tii mid lamida weeye oo waxay samaysteen nimankii waagii horeba la socday ee Ingiriiska la socday oo aan hadda ala ku lahaa ee wixii ay ka dhigeen waa la ogyahay. Xog badanna haddii loo baahdo waa laga soo saaraya. Marka teerigarayntoodii ay teerigareeyaan haddana inay dib ugu celiyaan Ingiriis iyo nooc xun oo Soomaalinimada u daran, tiibaa haddana caawa dib loo soo celiyo, haddana laga maamulay muxuu ahaa SSC laga maamulay. Innaga waxaa inoo dheeraada inaynu maamul gaara caawa nahay oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo guul dheeraada inoo ah. Aniga waxaan leeyahay abaalkii aynu ku lahayn Soomaali ku lahayn wayna siisay. Weliba Xasan Sheikh iyo tiimkiisa hadda joogaa aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa inay noo oggolaadaan ama ay ku ictiraafaan inaanu geyno maamul gaar ah oo maamulada Soomaaliyeed la siman.
Fariinta aad u dirayso maamulka Somaliland maxay tahay ugu dambeyn?
Waniyo nimankaa Somaliland waanu isku daalayo, hadda inaan waxba u diro ma jecli. 23-kii muddo wakti ama tiro gaadhaysa 80 jeer baan ka hadlay. Mar kasta waxaan ka hadlayey oo aan lahaa wiilasha Soomaaliyeed kala badbaadiyo oo la taga wiilashiinna iyo raggiinna iyo ciidankiinna la baxa si nabadgelyo ah, guryihiinna la taga. Weliba aan kuu sheegee, waxaanu maalintaa diyaar u ahayn inaannu wada hadallo, laakiin way diideen. Ogow, kelmad baan ku xusuusinayaa. Ninka la yidhaahdo ina Kaahin maalin aanu la shiray oo aanu nidhi guur oo nagu qoslay, waxaanu ku nidhi iyadaan la israbin oo la wada hadlayn oo waxba inaga dhexayn baa tegi doontaa. Tii baana dhacday, tii baa dhacday. Marka haddeerna waxaan ugu celinayaa, dhulkiinnu haydin deeqo, nabadgelyaduna haydin deeqdo, colaad waxba laguma keeno. Annagu ka tanaasuli mayno ama ka tegi mayno, marna kama tegayno inaannu nabadgelyo raadino. Mar walba waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaa dan u ah nabadgelyo. Waxay ku noolaan kartaa nabadgelyo, waxay ku horumari kartaa nabadgelyo. Way khaldan yihiin waddadoodii boqolaalka baabuur maalintii mari jirtay hadda way caddaatay in dameera ku kaajeen baa la moodaa. Marka intaa hadday garan waayaan, intaa hadday garan waayaan, waa caqal xumaan leeyahay.